Arrinta labaad, aniga xaggayga adigu soo laagtay, waa run dee, picturena waa ku jiray oo waxa weeye maadaama oo dee Somalilantiina waa loo socdaa oo na arkaayo moog tahay halkan aanu dee soo isjigaanu ayaanu Abiy Axmed waxa weeye sawir kula gallay. Aniga intaasunbaa iga khusaysaa, waa picture wey.
Waaye marka waaye marka waaye waayahay
Marka abti marka abti waxa weeye muhiimaddu waxaa meesha ka soo baxay waa in adiga maanta lagu sharciyeeyey inaad tahay Etoobiyaan aan waxa weeye dowladda Etoobiya ka tir. Intaasaa waxa weeye meesha pictureka inta ka dhacay oo intaas waa.
Waayahay Marka muudkaygal marka waayahay.
Waa ku salaam. Waa ku salaamaya.
Horta abtiyow dee horta waaye muudkaygal marka waaye Horta abtiyow day waxba hadalkaaga sii qodob raaci mayno.
Adiga maxaa ku baxay abti? Bal ku soco soco.
Dee waxa weeyaan waan socon weynay ina orodsiiyo weeye. Annaga day 1993 1993 January 23 Ethiopia oo candhinad ah bana annaga federaalka Ethiopia aan qaadanay. Kadibna annaga markaan qaadanay sharciyad baan samaysanay qodobka 39aad la yidhaahdo oo lagu kala tegayo oo iyadoon dagaal iyo waxba dhicin nidaamka haddaba aan u ololeysano loo ololeysanayo. Laakiin middaa waxaa barbar socda miisaaniyadeenna inaan qaadanno, waxaa weeyaan ina aan maaragtay arrinteenna aan samayno, waxa weeyaan maaragtay dalkeenna aan dhisano, kaabayaasha aan samayno, sida kale foreign oo kale White House-ka ay ula midaysan tahay. Annaga middaa haddii naloo diido waxaan qalinka ku raadinaynaa xabadda.
Ma duusaayo doodaasi meesha ma ole qofkan waxaad uga sheekaysaana meeshaan ma yaalaan.
Haya iikaad waan fahansanaya, iikaad waan fahansanaya day.
Maxaa waxaad uga sheekaynaysa? Maxaa kala hadlaysaa marka?
Iikaad hayde, iikaad hayde, waan qaboojinayaa.
Doodaasi meeshaan ma ole maamulkan cusub la dhisayo aynu ka hadalno de ku qaboobi mayo xanuunka ayuu kugula soo galgalanayaa.
Maya, waan qaboojinayaa, iikaad de inaad haya iikaad haya haya iikaad haye, dad baa jira laga yaabaa inaysan
Macnaha waa lagu sharciyey uu kuleeyahay awal ma sharciyeysnayn miya awal intee Xasan
marka inaad iikaadi marka sharciga inaad sheegaysid hadday doodaadu tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa yimidayna waa markii saddexaad. Haddii ay tahay waxaad ka mid tihiin federaalka Itoobiyana maanta kamanaan mid noqonin.
Abdi Xasan maahe, laba madaxweyne oo Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa.
Ha imaadaana iikaadi inaadeen.
Ha.
Haddii doodaadu ay tahay state baa noqoteen ama federaalka noqoteenna iyo dastuurka Etoobiya annaga gacanteena ku qoray 1993 baa halkaa aan samaysanay sharciyad.
Maya abti, su'aalaan ku weydiiya, su'aalaan ku weydiiya abti.
Sharciyadaasna dee bal iikaad dee maxaa jira mutaaga jira muta ugu jirtay.
Maya adu maya adu ma ogolaanshiyo marka hore waxa weeye aad ogolaatay baad Etoobiya ku ahayd mise waxa weeye xoog baa marka horeba lagu haysto, dowlad dhan oo Soomaaliyeed baa kugu burburtay oo waxa weeye Soomaaliya lafteedu Xasan Sheekh Maxamuud shalay MOU Xasan Sheekh Maxamuud shalay MOU weydiiya abti.
Waay.
MOU-ga Somaliland markii ay la gashay, Xasan maanu intuu mikrafoon qaatay oo dhan waxa weeye wad dalka 7 milyan dad ay weliba kor u dhaafaya baaba naga kaa maqane, waxa weeye kuwii xorta ah ee annagu aanu qaybta ka xukumaynay.
Dee waayahaye waayahaye see lagugu jawaabaya haddaad marka maanta meesha ka dhex caaclayso?
Marka okay, maanta Su'aal baan ku weydiinayaa.
Dee waaba ku fahmay marka muusa gal abtiyow day la jiifiyaano badan, la joojiyaano badan, meesha waa fucking African wey.
Ah. Maya adu ma ogolaanshiyo
Dee bal horta ii kaadi, bal horta muusa gal. Annaga waxaasoo dhan dee macno nooma samaynayaan.
Socoya.
Xasanna siyaasadiisa fiiri, shalay wuu imaaday haddii lagu noqonayo afkiisa Etoobiya, shalay wuu imaaday.
Qofkan qaracanka maxaa kala doodaysa?
Haddana daraad haddana daraad fiiri haddana daraad haddana daraad waa adigana Xasan baa yidhi berrina inuu hadday isku dhacaan wax kale uu dhowr wax waxba kama jiraan meeshaasi.
War waxaanay meesha ma yaalaan aad ka hadlaysaan dee.
Dee saas ma noqonayso, waxba taa kuma jiraan, laakiin waxaas iikaadi haa marka dhegaysaabti doodu marka halkaas dhan ma jirtee.
De waa gowracyada kama qabto wey inaad qofkaan qaracan wey ma fahamte doodan meesha oo dawta nooga lumintee.
Annaga sidan hadda ay tahay kow annaga dhib maan ku qabna mise habiyaan ku nahay? Annaga habi ku ah, annaga habi waxaan ku nahay madaxweyneheenaaba sheegayba, wuxuu yidhi annagaa sharciyaddan samaysanay sidaa maanta aan nahay. Dooda eeg waxa aad doonaysa inaad ka jawaabto 1993 baan sharciyad iyo calan samaysanay. Waxay ballantuna ahayd inaan ku oloysano marka ay noqoto madax bannaani Etoobiya o dhan baa loo ogol yahay in qofkii ololeysanaya u ololeysto oo dal ka go'o. Laakiin waxaa laga rabaa inuu nidaam iyo siyaasad iyo ula imaado iyo degenaansho ku go'o. Laakiin waa inuu u qaataa saamigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarintiisa. Taa haddii la diido calaamadeenna qalin iyo qorisa saaran xabad baan qaadanaynaa. Waxay diideen 1994 bay diideen, xabad baan saqada ka gelinay, waxba waa qaadi weyne dhaheen gobasha usoo laabta. Miisaaniyadeenni baan gurannaa. Labadii miyaan diidnay option? Hadday caawa diidaan inaan saamigeenna aan qaadanno, Madaxweyneheni baa bannaanka la taagan oo le waxa weeyaan kelmadda ah idinkoo sidana dadkiina ma u raadinaysaan waddan madax bannaan? Yes, waa u taagannahay. Haddaan ku helayno waddankeenna inaan ku horumarino states, diyaar baan u nahay. Haddii dadkeenna la isku dayo sidii shalay in la sameeyana, dee shalayba waan ka dagaalanay, maantana waan ka dagaalamaynaa. Madaxweyneni baa la taagan, lagama qarinayaba, Etoobiya laga qarinin. Annaga waxeena waxay ku xidhan tahay hadday si u rooni ma jirto Etoobiya haddii ay nabad noo ogolaato, sidiina meel ma fadhinayne. Dadka maanta waxaanahay warshadii sonkorta 26, 24 milyan ay ku kacayso, warshadii shidaalka, warshadii maxayga, warshadii qabadiga, warshadii baabuurta, warshadii kan eeg dalxiiskii ugu weynaa Geeska Afrika maanta xadhigga ka jarayo oo dunida millions dollar, macnaha fiiri heer wax weeye qaramada adduunka macnaha qayb galay. Annaga marka inaana dawakhisid wax sharciyadiisa marka lasoo koobaba ee gebigiisaba lasoo ururiyo hortaada uu yaallo. Madax bannaani miyaa rabtaan? Maxasan baan weydiisanaynaa? Maya. Madaxweynehena bannaankaa la taagan, wax kale uma taagnin buu leeyahay. Miyaa nabad rabtaan? Haddii sidaa aan waxeenna u daldalayno, xuquuqdeenna iyo sharrumkeenna aan u helayno, meela dagaal uma soconno. Bal hadda eeg, wixii waa inaad fahantaa.
May abti aan horta abti dhigaa kaan.
Horta ii kaadi aan dhamaysta.
May horta may adoo halkaa ka may adoo wadanaya, abti dhegeyso, anigu in killerka ama
Maya,
Waa in laga wada shaqeeyo. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay heshiis ku yihiin, annana hana fartaynina, idina idin fartayn mayno. Ismaaciillo waa kula socdaa. Dee ninka le ina Cagjar iyo xukuumaddiisuna waa siduu isaguba hadda aadna dhegaysiinaysadoo lugna rakuma mooga, qalab ha moogaan. Haddii ay hawshu xumaatana ciidan iyo wax walba wuu haystaa. Waa nin maanta ka dee Etoobiya afka jebin kara oo ka bixi kara. Inta ka horraysa soo maaha dee bajetka Etoobiya 40% iyo ka badan Jigjiga iyo waxaa la siiyaa DDS. Marka faleembadaadana meesha kula jir, danahaagana wado, maalintaad fahmi weydana dhinac uga istaag weeye. Laakiin cidda meesha lagu gowracayo ee god gurigu ku dumay waa nimankaa SNM. Dee Yuhuuddu wuxuu yidhi nimaan kuu raran yuusan kuu furnay futadii Yuhuudda oo caalamkii islaamkuna ka hor yimi oo wixii oo dhan isla cakiranta oo Maraykankii ka aamusay. Dee mid ogaadana waxaa la yidhi wuxuu arkay mid guri mutuleela ku gashanaya tubaako, markaasiyo go'aan ahayn.
Marka adigu ma noolaanaysaa? Marka adigu ma noolaanaysaa dee? Marka ila waxaa tihi anba falamaad shaqeeye, ma noolaanaysaa adigu?
Muudgalde waraare, muudgalniyo niyo dadkan jilicsanaa horta go'aan ahayna gelisaya meel ku tuf buu yidhi. Marka inaadeer gowracaasi waa iyagu ku socdaa. Dee arrintaa Awdal baa aniga sida ii muuqata la bislaynayaa iyo waxyaabihii kale ee qabya ahee saddexda maaragtay dowladood iska kaashanayaan. Waana kuu soo celiyey, abwaan.
Walaal, ninkan waa waa
Iisug, wax yar iisug, arrin.
Ay, de wixii waa faan.
Maya, dafaan maada, wax xaqiiq dhaba weeye, wax meesha ka jira uu ka hadlayay. Horta laba arrimood baa meesha
War kamuu hadale, ma hadallaan lagu ila qof baa hadlay daas waa dabayaacine. Maxaad uga hadlaysaa adigu? Ana hadlaye.
Ma adiga joog.
Haye, bal hadal racankaana tanoo haye, hadal.
Dhegeyso.
Haye.
Waxaa tiri SNM, horta afkaagu ha qabto Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, ha qabto afkaagu. Adiga muxaqira 40 sannadood ayaa muxaqir lagu tahay. Muxaqirnimadu adiga kaa timi oo Soomaali sheeganaya meel kastaba joogo. Eg, wax aan gaariba karayn dawacada wax lageed ba wax la saaray masay tahay uf cad aanan gaarayn. War waxaad gaarin ha ku dawaqi. Somaliland ha isku dhereerininiyo. Dad baad hoos joogta, xabashaad hoos joogta. Anigu xabashi ma hoos taagin, gaalana looma taliyo, doofaarnana lama joogo, bulshaysiinana lama joogo, budismana lama joogo.
Shirkaan ka hadal Balaayo isku dhiriri wuxuu xaguu ka cabsan Shirkaan ka hadal.
Waana dhegeyso. Waana isku
Isku dhiriri maxay tahay? Habaarka iyo caydu.
Waar muurgal.
Maya, da waxa meesha yaal baa laga hadlayaa, ka hadal, ha leexanay.
Waar muurgal. Waar muurgal baan kuliniyo.
Xaggee u leexanaysaa?
De waana dhegeyso baan kuli, waa iga dhab wallah. Yuhuud buu ka hadlay, soo maaha? Qaar ka xunxun.
Shirka ka hadal ninka Somaliland magacaaga waa lagugu yeeraaye, shirka ka hadal.
Waar qaar ka xunxun oo yuhuudda ka qalad baa la jooga Soomaali meel kastaba ay joogtaba, kuwa bacaha ku xaara ee la joogta oo wax la cunta oo eyda wataad la cunta wax ee runtaan kuu sheegaya, dhegeyso. Anigu wallahi ba laga tagay, lama joogaani guryaha.
Ada shirka soo waartaa, shirkaas soo waartaa,
Imiga tiiba ku socotaa adigu ee dee dhegeyso baan kuli ila wada dhegeysanayay, waa faanaysanay. Eeg, faanku ma fiicna dee. War haddee eeg, faanku ma fiicna. Somaliland waa jamhuuriyadda 40-ka sanoo gashay, marka 25 sanood horena cidlay cararta, iminkana waxeedii unbay haysataaye. Nin waxba hasmarmarinine, sida miskiinka ha u hadline. Meesha adaa jooga, haddaad feelabada shaqayso ku shaqalka ku shaqasay.
Laakiin xanaaqa maxaa keenay? Maxalkii Talaabiib baa gashay waryaa nimankii.
Laakiin Somaliland haddaad afka kusoo taagto, afka lagu jabinaya, ogow.
Warabti macalkii bay halkii Talaabiib bay ka
Waar ma xanaaqin, ma xanaaqin, waar ma xanaaqin, anigu ma xanaaqin, wala laga tag.
Nin xanaaqin laga badi.
Halkii bay Yuhuudda ka hadleen.
Ma xanaaqin ee ku socda.
Waryaa dee halkaasi falaqadu ma taagnin, wax cusub falanqeeya iyo tiriyaawi maxaa ka doonteen intaan maqnaa.
Aniga falaqadayda aan ka hadlo bal intaan ka farta.
Haa, ku baasha meesha kale hala aadina.
Maba la aadin, mid kale waa Aniga maaha, ma fahamta.
Haye.
Anu shirkaan waxaan u arkaa shir ee madaxda isku aragtay Geeska Afrika, oo sidaan khudbadaada ka fahmay dhaqaalaha iyo meel oo dalxiis la furayay oo madaxda iskugu imaaday. Imageka meeshaas waxaan ka dareemaynaa madaxda Geeska Afrika sida Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii kale oo yimaaday Ismaaciil Cumar Geeliye, meesha ay isugu yimaadeen oo uu martigeliyey madaxweyne dowlad deegaanka iyo madaxweyne Etoobiya uu joogo. Fariintaas ay waxay diraysaa nimankii Somaliland ahayna maaragtay meeshaas inay maaragtay ay ka maqan yihiin, participation aysan meesha ka ahayn, waxa meesha ku matalan aysan joogin. Marka meeshaas waxaa kaloo dhici karta arrinta in lagala hadlo oo Awdal State meesha kama marna, ma fahamtay, in meeshaas laga abaabulo New Police, Mustafa hadduu qayb ka qaadan karo iyo kaas Cumar Geele inay wax iska maaragtay iska kaashadaan haddii loo baahdo in meeshaas wax laga karkarin doono.
Wareer inaan yaro dadkoobiga waa ka baxsantihiin. Annaga New Police annaga maxaa naga galay? Annaga ma Soomaaliya nahay? Maxaa naga deriska iyo markaa iyo halkaa iyo arrimahaas iyo dee.
Haddii arrimaha soo Awdal lagala hadlayo, marka waxaa dhici karta dhinaca kale aan usoo noqdo.
Jabuuti iyo Abiy Axmed iyo annaga fiiri state baan nahay, jamhuuriyaddana deris baan la nahay, ciidankeennana amniguu sugaa. Wuxuu sugaa amniga iyo xadadka noo dhexeeyo. Marka maxay tahay New Boliskan aad raraysaan mar kasta oo aad la jeclaateen meelo kale iyo jamhuuriyadda inay isbursadaan iyo arrimahaas lama ogolabe?
Marka dee
Anaa baashaan idiin sheegay wax meeshaan ka jira, anaa idinka dabageynaya in yar baa
See loo karkarin karaa marka? Mustafa maxaa ka xuseen kara marka?
Maduushaayo walba arkay, sorry, walba arkay, sorry.
Annaga Abiy Axmedka iyo maba kala jeclinba iyo waxa weeyaan iyo ciraaba naxigay.
Waxaad ka hadlaysaan meeshaan ma yaalaan. Meeshaan laba qodob baa shirkaan daaran yahay.
Ha xagee nala aadin annaga horumar iyo waxaan iskugu jirnaa iyo arrimo kale.
Shirkaan laba qodob buu daaran yahay.
Ismaaciil oo meega isfarkeeda annagu haddaan xalxalis state waa kasoo horjeednaa.
Niyow, shirkaan laba qodob buu daaran yahay. Horta idiin warramay, shirkaan laba qodob buu daaran yahay.
Kasoo horjeednaa annagu shirka.
I dhegeyso kadar, kama soo horjeedna, dhegeysoniyo. Shirkaan horta laba qodob buu daaran yahay. Waxa weeye hadda kahor waa
Soomaalida tuulaad ka dhalatay, tuuladaada dee sheeg. Annagu waa kasoo horjeednaa haddaan reer xalxalisnay, ma ogolin dee shirkan.
Inaad yaro hadee waa kana daqaracan war doonta day ku soo gaarta ka hadal.
Siidaa inaad siidaa.
Meeshaan xalxalisa kama talisee.
Ku dhibtan horta waxaad idinkuna shirkan waxaad horta nimanyow dhegaysta.
Madaxda ninka koobabka ka mayra kama taliya, ninka iskala ka taliya dhegeysaniyo.
Horta ilmaada reyaalo wuxuu eega horta Horta hal arrin baan idiin sheegaya nimanyow day, wuxuu yayna TikTok iyo Mike iyo inaga noqonin.
Haddina maad iga baxdaan.
Eeg. Wixii la doonayay in la sameeyo inuu dhacayo inuu dhacayn Allahu yaclam, laakiin sawirka muuqdoonba waxaa la rabaa ma arrimo siyaasadeedba, ma arrimo horumarba, miyay ishuwan yihiin, ma cid baa loogu dalin leeyahay, ma wax iska kala madax bannaanba, ma dad Afrikaan oo iska macnaha in Kenya oo Nuruddin uu matalayo waxa weeyaan maaragtay madaxweynihii stateku dadka soo dhaweynayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo soo degayo, Ismaaciil Cumar Geelle soo degayo, Abiy Axmed oo soo degayo, dee dadkii soo wada degdegayo markaas oo markaas dalaayado ku boodaya, kadibna meelo horumar iyo meesha xarunta dalxiiska.
Noo qabteen hadday soo degeen, maxay noo qabteen? Ma dushaa bal baalka hadalkaysi, maxay noo qabteen? Deegaanka Soomaalidu ma inta ogaadeen ku degaa? Maxay noo qabteen annaga? Annaga waxba noomay qaban.
Waxaan rabnaaba
Walaa Abiy Axmed baan mid noo qaban annaga, walaa dhinac Cagjar baan mid noo Walaa inay baan mid noo qaban walaa ku kala taliya ku joogaan mid noo qaban.
Waxqabad lagama hadlayn, waxqabad lagama hadlayn. War dadku say wax u fahmaan. Waxqabad lagama hadlayn. Shirkaan wuxuu daaran yahay aragtiyada ka dhiibo. Wuxuu daaran yahay waxqabad lagama hadlayo.
Ilaa adigu waad ka baxday, maxaa ku hayaa? Adigu waad ka baxday, maxaa ku hayaa adiguna?
Hal daqiiqa ma Waxqabad lagama hadlayo.
Waayo dhamayso waaye. Waayo dhamayso, haddaana dhamaysan war markuu dhamaysaysid.
Haye waa iisu. Inaad waxqabad lagama hadlayo. Dooda meeshan saaran ee abwaanku soo saaray waxa weeye war shirkaanu muxuu daaran yahay, inaad aragtidaada ka dhiibataa la rabaa. Marka waxaad u aragto shirkaan qodobadiisu iyo waxa looga hadlayo inaad aragtidaada ka dhiibataa la rabaa. Annaga maxaa naloo qabtay? Raashin ma naloo keenay? Ma ahan doodu.
Haa abti waa sidaa shirku waan isla hubnaa, xalxaliska muna furnayn, xalxalis dee lagama hadlaynin.
Kama furna. Maxaa nala siiyey iyo maxaa meesha loo qaadana ma aha. War shirkani muxuu daaran yahay? Aragtidaada ka dhiib.
May adiga laftaada xor baa hadaad aragtid shirkaas xalxalis.
Adigu dowladda miyaad naga xigtaa? Meena dowladdeeda ahayd dee taada ku soco. Waryaa Ilaahay garanaya, dowladda mogaadee baale meena dowladdeeda ahayd, war sii daayo, taada ku soco.
Eeg, dadkan waa meel baasaa wada bugta meel baa xanuunaysa.
Jijiga soo caasimadaadii maaha marka.
Fiiri meesha ninka damqanaysa, eeg, ogaadeen buu meel baas ka arkay.
Caasimadayda miyaan diiday anugu? Miyaan dafiray caasimadayda? Waxa laga wadaa dee diidanaya hadalkaaga dhamayso.
Horta bal muudgal, horta muudgal wuu ku soo gaarayaay. Cudur ogaadeen baa ku jeedaya.
Markay kusoo gaadha abti caasimadaada haddii dhib lagu shirayo, haddii dhib laga wado, haddii meeshaas wax ka dhacay waa
Waa kuu jeeda ogaadeen baa ku dhegeyso. Ogaadeen baa ku haya, dhegeyso. War isigu ma duushaayo in arbaca shirkan horta laba qodob buu daaran yahay. Beri dhoweed xoogaa waa kuwa isku dhacay nimanka la Eritrea iyo Etoobiya. Ninkii Afwerki ahaa jamhada baas oo Oromo u badan oo iyo Tigre iyo balaayo ku soo cabeeyey Etoobiya, meel walba hubeeyey. Abiy wuu qarqara, wuu qalqala.
Cumar Ismaaciil Cumar Geelle u tegey, wuxuu yidhi amniga in laygala shaqeeyaan doonayaa, waa xaaladdu ma fiicna. Waxaa la yidhi waxyaaba badan baa ruuxaaga lagaa tabanayaa, diyaar mata in amniga laga wada shaqeeyo oo nin walbaa wuxuu tabanaya nin kale wax kala qabto oo dowladda Geeska Afrika ay wada shiraan? Haa buu yidhi. Waa shir hore u soo dhacay buu ahaa. Intaa markuu yidhi oo arrintaas taagan tahay, welina aan laga fadhiisan, baa carriga waxaa soo galay waxaan la aqoon iyo gacmo shisheeye, Israa'iil iyo Yuhuud iyo amniga gacanka Carabeeda loo baqay waxbaa yimid. Shir baa dib la isugu yimid, maadaama Abiy Axmed la madloli waa kala tasheen arrintaada naga warsug la yidhi, maadaama xoogaa culaysaad badan oo doonayso amniga in lagala shaqeeyo. Waxaa soo baxay in laga dhiso meeshaan maamul. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya isku afgartay gobolka Awdal in loo sameeyo maamul. Waa sida xaqiiqda ah, wuuna imaanaya maalmaha soo socduu imaanaya. Waad ogeed markii caleemasaarkii Firdhiyey, rag badan baa ka dhawaajiyey, Xamar baa xildhibaanadii ka joog ka shireen, salaadiin baa ka shirtay, gudaha iyo bannaankaba joogta, macnaha gobolka Awdal jooga iyo kuwa jooga koonfurta Soomaaliyaba. Maynka shirkaana marka wuxuu daaran yahay Abiy Axmed in la yidhahdo inuu farafaraynta iyo gacmacgacmaynta iyo isdhiga adaynta jooji, u hoggaansan maamulkaana laga siixo. Waxaan caddayn ku ah hal meel baan kaa tusinaya, gebigin gala page-ka Villa Soomaaliya gala, maabka la soo dhigay iyo qaabka u sharaxan yahay iyo siduu u yahay.